Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii tiiriga, kusoo dhowaada Faanoole Channel. Waxaan ii wadaa kolay warbixino cusuboo ku saleysan qaxootiga. Saa la socotaanba, waddankan Holland qaxootigii waayadii hore waxay ahaan jireen dad aada u soo dhoweeya. Dabcan welina way yihiin, oo waxaa lagu magacaabaa, waxay dhahaa Netherlands "Land is klein, de hart is groot." Macnaheedu waxay tahay waddanka aada buu u yaryahay, laakiin dadkooda ayaa qalbiyadooda weynay dhahaan. Saasay koley yidhaahdaan luuqadooda. Saa la socotaanba, waxaa ka jiray noodverordening, wax lagu magacaabayo dadka inay bannaanka seexanayo Ter Apel ee bishii lasoo dhaafay, intuusan qabowga bilaabanin kuleelihii. Marka waxaa lasu xilqaamay, layiri qaboobaa soo socda, dadka iyaysan bannaanka seexanin. Ilaa xaafadaha qaar dadka ay karafaanadoodii iyo baabuurtooda qaar seexanaya, qaar magaalada Ter Apel la dhahay kasoo dacwoonaya in dadkii ay guryihii, maaragtay, beerahoodii dad jiifay usoo kaceen, iyo warbixino aanan lasoo koobi karin. Halkan waxaa ku yaalo ninkan burgemeesterkan ku magaaladan Zoutkamp oo ka tirsan, maaragtay, Groningen gemeentiga ah. Waa magaalada Groningen lagu magacaabo ay ka tirsan tahay. Waxaa la yiri burgemeester weiger, sorry, wuxuu diiday in extra asielzoekers in lagu qabto kaamkaas Zoutkamp. Sababta kaamkaas loo furana waxay ahayd probleem Ter Apel lek voorbij, ma fahanti? Problemku waa dhammaaday dheheen. 10-kii Sebtembar waxaa loo isticmaalay in dadka ay si kumeel gaara ugu sii jiraan halkaas, kadibna ay qaxootiga, maaragtay, lagu sii haayo si problemkii magaaladan Ter Apel uu dhammaado, maadaama dadka bannaanka seexanaya. Marka dadkay doorteen ilaa totaal ingediend 100 extra mensen in lagu daro ilaa 600 aan filaya. 100 haddii lagu daro 700 inay halkaas ay noqoneysay in laiskugu geeyo. Total waa kana 600 mensen, 600 ay ahayd, 100 waa lagu daray. Arrimahaas marka waxay tilmaamayaan in ay iska bilow tahay. NS na, NS kana waxaa loo soo gaabiyey, saa la socotaba, NS horta NS muxuu yahay? Waa stichting ya. NS waxaa la dhahaa, waxaa lagu magacaabaa Netherlands Omroep Stichting. NS-ka waa kaas waay oo Mediawet. Waxaa kaloo lahaa luqada Englishka waxa waaye Dutch Broadcasting Organization, oo dadka ay iska leeyihiin Holandeeska. Waxyaalaha ka hadla waxaa ka mid ah isboortiga. Sanadkii 1969-kii ayaa la helay dheh. Marka intaas haddaan ku gaabsado qaxootiga arrimihiisa, kolley way cakariin meel kastaba. Newska uga caansan waa NOS 1 2 aa lagu magacaabaa, 1 iyo 2. Marka waa TV-ga dowladda xaggeeda ka yimaada oo warbixinada lasoo wariyo ay ugu caansan wadankan. Marka qaxootiga arrimihiisa ishaynu ku hayn doonaa insha Allah, maalin walba wixii kasoo kordha. Dad badanaa soo gala koley sharciyadii hadda dadka kaamamkay ku haayaan. Wax badan waa dadaalaan, laakiin dee culeyskan adduunyada ka jiraa saameeyey iyagane, oo ku saleysan dagaalkan Ruushka iyo udhexeeya, maaragtay, wadankan Ukraine. Marka wixii macluumaad waa in la wadaagi doonaa insha Allah arrimahaas kasoo baxa. La soco channelkeeni, subscribe dheh insha Allah.